Iyadoo baryihii ugu dambeysay baraha bulshada lagu faafinayay wiil dhallinyara oo sheegtay in lagu faraxumeeyey isagoo yar magaalada Hargeysa, khaasatan xaafadda Sheekh Madar ee magaalada Hargeysa, ayuu telefishanka caalamiga ee Somali News waxa uu kuurgalay inuu wax ka ogaado xaaladda dhabta ee ka jirta xaafadaasi ama ay siday dareenkooda uga muujiyeen dhallinyarta uu ku eedeeyey falkaasi. Waxaana xilli duhurnimo aan u boqoolay xaafadda Sheekh Madar ee magaalada Hargeysa, waxaana halkaasi kula kulmay dhallinyarta ku dhaqan xaafadaasi, khaasatan dhallinyarta uu sida khaaska u eedeeyey. Waxaana ka mid ahaa Abwaandhoob oo ka mid ah abwaaniinta wasaaradda warfaafinta Somaliland, waxaana kula kulmay qudbiga Sheekh Madar ee magaalada Hargeysa.
Waxbarashadoodii ku qaadatay intaana kusoo leekaatay. Haddii aan ka hadlo muuqaalka guud dee ninkan baraha bulshada uu soo geliyey, waxaan qabaa inuu yahay muuqaal aad u foolxun, qof kastoo islaamina aanu qaadan karin. Anigoo markaa ku hadlaya afka ummadda islaamka ah, afka ummadda Soomaaliyeed, afka xaafadda Sheekh Madar, waxaan leeyahay ninkaasi cawaaqib darro aad iyo aad u foolxun ayuu ka hadlay. Wax la qaadan karayo oo maskax caafimaad qabtaa ay yeeli kartaan ma aha. Kow wax aanan ahayn aanan ka siinayn dii. Haddaanu nahay dad islaama, haddaanu nahay ummad Soomaaliyeed, haddaanu nahay dad meher xalaala ku dhashay.
Iskuuladda may ahayn, u dhowda may ahayn, rag laaleegna may ahayn, rag isku teetala may ahayn, rag issoo gaadha may ahayn. Se laakiin waxaan leeyahay niyow inaan yaroo xaafaddaad ka mid ahayd, dhalinyarada xaafaddaad ka mid ahayd, carruur baad ahayd, dee ragga waaweynaad fadeexadaysid. Haddii adiga Ilaahay saa kuu gartay oo Ilaahay saa adigu ku yidhi inaad dee adigu dadkaad fadeexadayso ma aha. 2003dii, shantii, lixdii ka sheekeynaysa raggan iskuuladda maan ahayn oo ragga weyn, raggii laga waaweynaa Cabdixakiin iyo Ismaaciil Muuse Muraase, rag iskuullada may aha, rag iskuullada may ahayn, rag waxay ahayn inta doonay naga weyn, laakiin fadeexadda iyo ceebta wada waa ta isaga u maanta haysta. Marka waxaan leeyahay haddaan dhalinyarada Sheekh Madar nahay, annagaan garanayba Sheekh Madar kama tirsaneen, xaafadda uu geli jiray, uu ka bixi jiray. Ma ninka abtigii ceebeeyey, waalidkii oo hooyadii la dhashay ceebeeyey, cid kale u daynaya oo
Mada qaaray qadiyadeeda qaadaysa ayaa sii qaada, sidii islaantii maamulyo ayaa sii qaada dhigayo. Waxay u haystaan in Somaliland waa dad islaama, in islaamnimada iyo diintaada adeegataa fiican. Waxa weeyaan ninka intaasoo horta dhakhtarku sheegaya wakaa masaajidkana waan tegi doonaayo, waa laabkanaysaa, iskuulku waa halkan hoose. Islaam ha loo soo diro, islaam gaara loo soo diro, islaamka Sheekh Madar degan baa loo soo diray ninka niyo ma fahanta. Waxaasoo kacaana bay leedahay, sheekh bay leedahay, shariif bay leedahay, dad wax ka odhan kari waaye ma jiraan. Annana imikabeen waaweynaana waynu soo arkaynaa oo jiilalkii naga yaryaraabaa kuwana.
Kuwan ahaa aad inooga yaraa weliba.
Marka bal iyaga ayaan dee u dayn doonaa wixii dambaanu intan odhan karna waanu dhici.
Waxaana liigu sameeyey, sidaana liigu sameeyey, sidaana liigu sameeyey, dad noocaasa baa saa igu sameeyey leh. Nuurdiin inta la idhaahdo anagu intaan naqaanay aan garanayo, nin horta wuxuu ahaa hormoonada sidiisa aan sida ragga aan u dhaqmin, ka jir ahaan iyo ka qaab ahaan. Dee Allana hadduu sidaa imika u gartay inuu dadka ceebeeyana ma aha oo dee uu idhaahdo dadkii Soomaaliyeed baa noocaa igu sameeyey, dadkii xaafadda igula noolaaba noocaa igu sameeyey, raggii waaweynaaba sidaa i galay oo noocaa igu sameeyey, oo wax laga xishoodo runtii dad Soomaalinimaba ma ahaba iyo dhaqannimo iyo muslimnimo midna inooma maaha.
Waxaad sheegtay marka hore idinku jira isku kalaas haydeen, qaabkii u dhaqan jiray markaa waqtigaa isku kalaas haydeen?
Wallaahi qof dee wuxuu ahaa weji ahaan dee qaabkii ragga u labista, laakiin dhaqan ahaan iyo dee action ahaan markuu hadlayo aad ka dareemaysa inaan wax ka maqlayn, dee aanu sida ragga wax.
Fadeexad iyo cambaarayn oo ay ka ahayd dadkaa uu wax ku tilmaamay inaanay haba yaraatee wax aanay isla soo gaadhin, annagaana iskuuladahayn, annaga halkan ku ciyaari jirnay, iminka halkan aanu taaganahay, arrinkaan waxba kama jiraan. Waxaasna waa fadeexad. Ninkaana waxaan odhan lahaa adee dadka fadeexadda ka daayo, xaafadiinii waad ceebaysanaa, adnama reebine dadka un bar la hadho xaafadiiniina dad saa tidhi dadkaa Soomaaliyeed aad leedahay waxaasay ceebaysataa, waxba kama jiraan.
Liibo, adigu waxaad taqaan isaga?
Anigu dee saaxiib baan ahay, halkan aan kubadda ku ciyaari jirnay, laakiin anigu keer baa wada ciyaari jirnay isagu.
Waqtigaa taqaanay jirkiisu masano hadda uu yahay buu ahaa mise waxbaa ka duwanaayo?
Wallaahi isagoo saasoo dana u yaraado haddana wuxuu iska ahaa nin caadi ahaa, laakiin hadalkiisu baa jecsanaa, laakiin sida kale muuqaalkiisu caadi ahaa.
Dhanka kalena dhalinyaro aad u tiro badan oo ka mid a dhalinyarta ku dhaqan xaafadda Sheekh Madar, khaasatan dhalinyartii ay isku galaaska ahaayeen ee iskuulkii Ris la odhan jiray ama Sheekh Cali Cismaan ee magaalada Hargeysa ay wada dhigan jireen, ay xoogaa iga taabteen taariikh nololeedkiisa iyo qaabdhaqankiisii hore, waxaanay dhammaantood isku wada raaceen inuu ka been abuuray dhallinyartaasi. Dhanka kalena waxa ay ku eedeeyeen inuu fan lacageed ka qaatay hay-adaha la dagaalama inta badan diinta Islaam. Dhanka kalena waxaa arrintaasi ka hadlay culimmada masaajidka Sheekh Madar ee magaalada Hargeysa oo ahaa masaajid.
Ninkaan la sheegay ee isa soo dhigay maaragtay Facebook isa soo dhigay ee waxaan la arag la maqal ku hadlay ee ummadda maaragtay muslimiinta ceebeynaya ee isagu maaragtay ridoobay ee gaaloobay ee isagoo nina naag iska dhigay, waxaan leeyahay waxa uu ku hadlay waxba kama jiraan. Dadkuu ceebaynaya, muslimiintuu ceebaynaya, diintuu ceebaynaya. Waxa uu sheegay wax ka jiraa ma jiraan. Waxaan leeyahay ninkaasi diinta islaamka waxaa weeyaan wuxuu ka yahay beri buu ka yahay. Haddii aan laydmahayo muslimiintana wuu ka baxay. Haddii laa kuu royahay waxaan leenahay ninkaasi wixii maaragtay maqlay iyo dhegaystay waxaasi uu ku hadlay wax ku jiraa ma jiraan. Waxaanu nahay muslimiinta maaragtay masaajidka Sheekh Madar jooga, waxa uu sheegay wax jiraa ka jiraa ma jiraan. Mashruuc buu ku qaatay inuu adduunyo ku helo, uu ku noolaado waxaas iyo qulunkaa uu ku noolaado, waxaas oo ugu tukalay mashruuc buu maaragtay ku furanayaa. Waxba kama jiraan baan idin leeyahay muslimiinta maaragtay walaalayaal, meel kastaba muslimiinta ha joogeene, waxaas uu sheegay ninkaas waxba kama jiraan. Diinta muslimiintana beri buu ka yahay ninkaas, waa gaaloobay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Sidii walaalkeen noo sheegay, waanu xagga magacayga iyo magaca muslimiinta caalamka o dhana jooga oo qof kastoo laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah leeyahay ayaan ka hadlaya u jawaabina markaa ninkaa markaa aayad qur'aan iyo daliil inaan soo qaadanno, waayo waxa uu soo dhigay ayaa bacadayna inuu Ilaahay subxaana wa tacala siduu u abuuray insaankaas markaa isbedelay mukhanadka mukhanatiinta. Ilaahay subxaana wa tacala markaa walaalayaal ninkaa ee caynkaa markaa masaajidka muslimiinta ceebeynaya, Ilaahay subxaana wa tacala waxaan uga baryaynaa si deg dega Ilaahay subxaana wa tacaala inuu markaa fitir faatir ka dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala markaa walaalayaal calaama Ilaahay subxaana wa tacaala.